Jiijo GB aa tahay walaashii, irsaaqadaama idinka xiraaba hadda laga bilaabo. Maama Jiijo, wiilka la socdo ee qaarka dambe sida dumarkii u dhisan, kan Malaysia joogo eyga raabiyada qabo, kan Turkiga joogo xanuunsan warqadaha caafimaad ku joogo, kulligiin GByaalaatiin. Bal haddana dharka soo dhigtoo soo ooyay marka nacala hooyadiina kirliga shaax lagu shubayo ku yaala. Bal hadda kaale guriga igu dumiye markaane. Kulligiin faamilka intaa ka koobantihiin oo idil GByaalaatiin. Gurigaan ani aan deganaya kaale soo dumiye marka, nacala doofaarta idin dhishi ku yaala. Annagu waxaa nahay kii oo shalay mashmashka ku garaacay aan nahay. Af Soomaali xataa lama yaqaano. War waxaan Soomaali maba aha umalaynaa niyo, waxaan Soomaali maba aha umalaynaa. Soomaalidiina rabnaa marka inaan kusoo dhex darno hadda, fahma shaxda. Soomaalidii aan rabnaa inaan kusoo dhex darno, laakiin ceedda waxaan leeyahay saaxiibkii mustaqbal qurux badan oo kuu rajeynaa. Meesha ayada ahaydna ka tasha saaxib, halkaas waxba ma jiraan, halkaas waxba ma jiraan saaxib. Intay fahmaysa ay fahmayso. Haddiiba la yidhaahdo quruxdooda dee in la wasanaha usoo diyaar garoobaan soo fariista walaalayaal. Meesha waxba ma yaalaan. Teeda kale aniga yaa iga qurux badan? Aniga qof iga qurux badan oo noole ah maba jiraba. Team Shushumow dad wax la dhaho ma tihiin. Wiilasha gabadhaan la dhashay wiilal ma ahaan ku dhahay. Hooyadii aniga i dhashay 9 bilood isukooda caloosha igu soo waday, igu soo tiiriy, tacabeeshay horteyda, ninka aniga walaashay qabo su aniga hortay hooyaday wax ugu samayn karaa? Raggaasaa gabadha la dhashay. Ragga ayada la dhashay rag ma aha. Waxaan haddii dhar loo soo xiro, wallaahi habeen madow qol laguu geli waa gashanaya. Hooyadii dhashaa hortooda lagu gubay, kirli ordaayo qaxwaa saxaaf dhabta u geliyay maamada. Ninkaasi wax ka qaban waayeen ayagoo toddoba ah, macnaa waxay ka qaban karaan gaaraynin. Wallaahi hadan tilaabo tilaabo kuu koraynin. Labadan walaalaha hadda, labadan gabdhood maxay ku kala guureen? Maxay ku kala guureen? Dee qoftaan jawaan tina kaamirada loogu laalaaba, dee ayagii ka dhex kacda, micnaha ee ka dhex kacda. Haa, is ilaaliya marka, is ilaaliya, iska warhaaya. Runtaa idiin sheega aniga siiba hadda youtuberada meeshaas joogo ee Big Moha, saaxiibkii Big Moha, horta arrintan wuu isoo wici doonaa. Big Moha wuu imaaday, baasaboorkiisii uu Saxaaf u dhiibay. Baasaboorkiisi markuu Saxaaf u dhiibay, wuxuu yidhi, "Niyo ii hay." Markuu fiisaha ka dhacay ahayd, yaa fiisaha iga dhacay, ii hay, iiga immigrationka, baasaboorkan ii qaad, ii soo saar fiisaha extensionka. Sababtoo ah Malaysia markaad joogto uu fiisaha kaa dhaco, extension wax laha leedahay, extension soo malihid. Ninkaan Saxaafi uu la booday, guriguu geysta baasaboorka. Isbuuc, 2 isbuuc markuu ka maqnaa Big Moha uu banaankiisa iska shidanayay oo anagu nala socdo Big Moha, magaalada iska gelaynay, waa iska baashaalaynay. 2 isbuuc kadib baasaboorkii uu doontay. Saaxiibkii gurigii uu tagay, baasaboorkii soo qaatay. Big Moha oo loo soo saaray extension, waa viisihii lagu darsashaday ah oo muddadiina wax yar ka dhiman tahay oo inuu dalka ka baxa rabo. Hadduu dhahay ka warran, aniga Malaysia ma ku dhasha? Hadduu dhahay ka warran Big Moha, anigu intuu ii imaaday wuxuu kitaab jaamac ugu maraa, Malaysian ku dhashay, ha halkaanaan joogi jiray aniga. War walaalkiiyo annaga dhan haddaa imaana ka daa. Maya, aniga idinka idinkaga horreeyay meesha. Ha, indhaha saasaa laga siinaa firi Big Moha, aniga idinka inta idinkaga horreeyay, aniga baa joogi jiray halkaanaan ku dhashay. Marka fanaankii weynaa ee Big Moha ee ciyaal xamara anahay wariyaa Muqdisho ka dhex qaaday, wixii kaga yeersiiyey aniga Malaysian ku dhashay. Adiga haddii lagu qabto waxay kaa yeersiinayaan Indonesian ku dhashaa lagaa yeersiinaya wallah. Marka gabdhaha halkaa joogo, wiilasha halkaa joogo, is ilaaliya, iska taxadara. Aniga waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad si qallafsan u aragtaan, in ma aragta uu idin cajibin waayo hadalkayga, laakiin aniga runtii igu imow. Aniga 2600 aa igu daawanaysaan. Caawa haddaad dhinta, isbuuc kadib waa iloobaysaan. Hooyada i dhashay aa seexanaysaan ku dhahay oday aanay ii dhafraynin. Marka maxaan bilaadan weji oga yeelana ana? Waay aan bilaadan weji oga yeelana anuu ku badbaadin karo? Waay aan kaaga aamusaa? No way.
Aniga marka waa iska furay sixirkaas, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin sixirkii hadda hal meeluu ku haray, janaalkiiguu ku haray. Xayeysiinta dhan aa laiga siistano, ma ogi meel la geeyey, ma aqaan. Xayeysiintii aa qof kale loo saara macnaha. Teeda kale, aniga waaga aan Malaysia tagay, dee nin talentigii waxaa arkaysaa, talentiga adi aa lahayd oo aad dadka uga qoslin jirtay aa waxaa ku arkay qof kale. Talentigaagiyaa la qaadaa, qof kalea la saaraa macnaha. War waxaadan arkaynin malaniyo, wallaahi bilahi. Qaabka u hadashid iyo qaabka dadka uga qoslisid iyo aa inta lagaa xayuubiyo aa waxaa loo saaraa qof aanan hadlaynin. Aa waxaa arkay talentigaaga qof wataa arkay aadan ka qaadan karin. Ya yabu, runta idin sheega, aniga talentigaagii aan ku iri aad ummadda kaga qoslin jirtay aa inta lagaa qaado, saxaafaana qaadaya. Ninka qaadaayo horta ninkaas qaadowga waa ku dheereeya. Hal maruu qaadaya ku dhahay, ha ku xisaabtamin kaararkaani waxaan soo u qaada maaragta uu hal mar u qaadaa micnaha. Adiga dhan waa lagu gambinaya ku dhahay. Aa waxaa kaa yeeraya Liicaata iyo Muniir. Kolley Delii waagii waaba ogeedeenba inuu soo duubay video maaragtay arrimaha sixirka ah, waa ogtihiin. Waa kaasa dadka wax ka warhaya dadkaas waa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin haddii Ilaahay idmo waa ku laaban rabaa Malaysia, weliba markay tahay bisha hadda aan ku jirno waa August, September markuu dhammaadkeeda tahay ama dhexdeeda ama 15-keeda Kuala Lumpur ka degaa. Laakiin qaab noocee uga degaa mataqaanaa? Khamiis, tahliil iyo tusbax saddex mar la laalaabayo maaragta, oo qoorta aan ku laalaabanayo aan ku galaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimna waa iska hormarinaano. Tala kale male saaxiib, aniga hooya igu curato walaalayaal, ma rabo in adduunka la dhaafay, ma rabo. Ciddaan sixirka waa ku dhaafinayaan adduunka. Marka reer Boorama midaa idinla joogo yaa hebelka Afaara. Saalax wuxuu ahaa nin dhaantooyinka iyo maaragta koobka ciyaarka aad ugu fiican u ahaa. Saalax weliba wuxuu ahaa qof boodhigiisa dhisan yahay, aad maaragta dee u fiican oo firfircoon u ahaa. Wiilkiio waxaan aragnay dhuruq ah. Hal subaxan waxaan soo kacnay Saalax JJ oo goojo ay ku jirtaan soo kacno, goojo wiilkii buuxay oo isku dhammaa oo goojaan soo kacnay. Hadda waa goojo, hadde goojo waa la naxa, magaalada dhan waa la kala guuri gaaray. War Saalax maxaa ku dhacay? Saalax suu u jooga maqaarkiyaa qaadma, haddana asoo dhuruq noqday aa maqaarkiyaa qaadmay. Micnaha reasonka waxaa waaye, ma laga yaabaa in xulbad la cabsiiyey? Macquul. Faanta inta lagugu shubaa xulbada lagu daraa, hal maraa wejigaa wuxuu ka kacaa marka xumba caadiya kaa kacaysa. Ade cid aa qabsanaysidna ma taqaanin. Yaa qabsane? Yaa qabsane? Cid aa qabsanaysid male. Marka Saalax waa la quraan saaray, aad baa loo quraan saaray, waa loo dadaalay, waa la daba kacay. Dhibaatadana wax kale ma aha, wixii loo soo taago qofka inuu iska cabo ma aha. Hadda Jabra wuxuu ku fiican yahay, waaguu noo imaaday taladii aniga aan siiye wuu qaatay. Fiiri, Jabra taladii aniga aan siiye waaguu Kuala Lumpur ka soo degay wuu qaatay. Talada maxay ahayd? Jabra maalintuu Kuala Lumpur ka soo degay, airportka markaan tagay oo uu ka soo baxay terminalkiis, waxaan ku dhahay, "Kaale, Malaysia ma imaatay?" Ha niyahow, Malaysia waa tanaa, wax allaale waxaa u baahatid, location allaale locationka u baahatid, ani i weydii. Dadkaas gurigooda ha tegin. Haddaad tagtana wallaahadan Jabra sii ahaanaynin, bilaahiyadan sii ahaanaynin, tallaahiyadan sii ahaanaynin. Xilligan waxaa arki lahaydeen dee Jabro garaabo aruurinaya, dee Jabra oo garaabo aruurinaya xilliga arki lahaydeen. Saaxiib, runta idiin sheegaa. Marka sixirka waa ku dheereeyaan. Teeda kale sixirka waa jiraa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah, adduunka qof bini aadan oo imaada kii ugu sharafta badnaa, aan la isku dayay in la sixro. Annaga xaggee joognaa marka? Xaggee joognaa annaga? Annaga xaggee joognaa?
Intee ii sheeg adig. Suubanihi calayhi salaatu wasalaam aa la isku dayaan kure, madheera korkiisa la saara nabiga calayhi salatu wasalaam oo la isku dayay in la sixro. Annaga xaggee joognaa marka? Macalimow waa joogaa. Macalimow haddaan hadda dhaho saas, waxaan ka baqaa YouTubekiisa in lala wareego. Macalimow 4 bilna waa cayilaa, 4 bilna waa caatoobaa. Iga hooya, aniga kaftan ma aqaan. Intee ku aragtay qof 2 bilna barara, 2 bilna caatooba? Intee ku aragtay? Waa loo jiido warqadda, waxaa la dhahay ninkan wadaadow bisadana seynta ka jara, 2 bilna waa inuu caylaa, 2 bilna waa inuu caatoobaa. Waxaa aragnay annaga macalimow garaafo biyo cabaayo iska fuuraa aragnay annaga. Fuurka xaguu ka imaada? Sixirka reerkan waay, sixirka reerkan waay. Macalimow waa ku dhahay, 2 bilna waa la bararaya ku dhahay, albaabka lagama bixi karo, 2 bilna anaa liiga daraya. Saaxiibkii macalimow waa yaaba. War Zakiyo, badarkii waa joojiyey, war cuntadii waa joojiyey, war biyihii waa joojiyey, war xataa habeenkii qaleelaan ku seexdaa. Haddana waxaa is arkaayo kuleeyahay saaxiibo, bisha labaad anoo qarxi rabaa is arkaayo kuleeyahay. Markii dambaa qabto, waxaan dhahay walaalkii isqabo, quraan issaar, gymna gal. Waxaan dhahay aniga waxbaa qaldan. Yaa kale, yaa kale, war yaa kale? Faadil, Faadil ma karaya, waa la kari waaya Faadil, sababtoo haddee tusbixiisu wataa. Dee annaga waxaan balaayo ku dhignay tusbixii aan ka tagnay, kii fargalkii tusbaxaayo inta lagu qaadanayana waa xoogaha waa soo gadanaa, wuu naga dhumaa. Laakiin Faadil tusbax dheer oo garabka ilaa lugta ugu jiro, hal hal uu u jiidaa. Marka goormaa la soo gaaraa ninka ilaa idinleh? Faadil goormaa la soo gaaraa? Faadil goormaa la soo gaaraa? Yaa kale? Inta meeshaas ku dhuntay xisaab ma leh. Sixirkana wuxuu u kala baxaa dadka soo sameeya saddex qof. Xirxirka saxaafaa leh, sixirka xirxirkiisa saxaafaa leh. Dhag, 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 dhag. Alaabta maaragta dhalinyarada tubaakada cabto wuu kala tuuraa. Adoo gaari shidaal ku shubanaya, xataa meel shidaal baa lagu gelinaa oday. Waxaa arkay war habeenaa, wallaahi oo bilaahi habeenaa ka shakina, wallaahi gaarigaan wadanaa ka shakina. Waxaa aragnay badda waxaa loo socdaa 1 saac iyo bar, 40 daqiiqaan ku tagnaa habeen. Cumira intaa u tagaa, waxaana gaariga ma naaftana loogu shubay mise shidaal? See gaariga meel 1 saac iyo 20 daqiiqo ah 40 daqiiqo ugu imaana? Shaki habeenkii gadaala loo kala degay micnaha. Marka waxaa waaye sixirka waa ku dheereeyaan. Ummadda aad sixraysaan joojiya. Dad walaalo ah oo Soomaalinimo leh oo qadiyad leh oo qab leh noqda. Kaa isdhaxdaanba laba tilaabku kor idinkaga dhaafay, waa lala dhigaa oday la dhig. Aa maqlee firi, guriga waxaa ka maqlee hebel maalmaha waxbaa kusoo biira, ma aragta? Haa, la dhig aa maqle. Qofkiyo waxaa ku imaanayo depression qabo. Aniga Malaysia waxyaabaha aan uga soo taga wax kale maaha, wallahi guys, Malaysia waxyaabaha aan uga taga wax kale maaha. Qof waxaa iska arkaysaa caawo idil dhibaataysan, saanaa i haysato, kanaa i haysato. Aniga waxaan dhihi jiray, walaalayaalow, waad sixran tihiin, isquraan saara. Wallahi bilah, waad sixran tihiine isquraan saara walaalayaalow, Ilaahay barya. Haa dee Ilaahay guys, Ilaahay ninkii isku xiro, shantiisa waqti tukado, istikfaarta badsado, ma karaayo waxaan ma fahmaysaa? Marka dadkaana waxaa lagu gaadaa ayagoo ogeynaa la gaadaa inta badan. Faamilkan hadda idinkugu celinaa. Malaysia ma joogtaa? Haa. Gombak ma joogtaa? Haa. Saddex qof iska ilaali, saddex qof. Maqaayadda Albidaaya markaa imaato, siiba hal qof iska ilaali. Maqaayadda Albidaaya iyo maqaayadda Joma, labada maqaayad markaa imaato, hal ninaa iska ilaalinaysaa. Maqaayadaha markaa joogtid, xaafadaha markaa joogtidna laba nin iska ilaali. Horto saxaaf waa kala tuurka waay. Caawa keli wuxuu ka dhex kacaa beeshin dhan oo sixiruu ka dhex kacaa caawa, for sure. Kaftan maaha wallahi. Saxaaf ma hadda ishaynaane, hadda ani saxaaf ma haysanaa, waa horaa kala dhamaane. Waayo waxa u sheegaa sababto ani xaqiiqda rabaa inaan ka hadlo. Saxaaf Beeshin aan ku dhahay, beeshin dhan adi beeshin iska daa, baaf sixira waxaa laga dhex baxaa 40 daqiiqo. Deliverygana waxaa iskale midkaa hadda Boorama la jooga gabadha. Deliveryga ninkaas malaano, hoosgeliskana Cimraana le. Intaa fadhidaa, inta sooma fadhid, waa kanaa sixirkii ah, Cimraana wado kursiga, waa kanaa xaggu ku hoosgelina. Adigu waxba moogid micnaha, waa fadhidaa micnaha. Markaasaa waxaa is arkaysaa saakaa soo fadhiisatay adoo jimcada dambe ka kaca kursiga arkee oo iska fadhiya. Waa cunteene maqaayadii waxay ku leeyahay maa kacdid, waa iska fadhinaya micnaha. Ilaa wax laga soo shaqeeyaa meesha ku jira dee, ya wax laga soo shaqeeyey aa meesha ku jiro, ha wax laga soo shaqeeyaa meesha ku jiro. Aniga laftirkeyga boorsadan Malaysian kala imaado, waa inaan iska fiiriyaa saaxib.